Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho maanta waxaa soo cagdhigatay diyaarad ka soo kici tintay magaalada Nairobi, taas oo siday wafdi horkacaysa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxaana garoonka diyaaradaha uga hortegay dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, kadibna waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaas oo kulan ay kula yeelatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu guddoomay casuumaad ay u siday wasiirka arrimaha dibadda, kaas oo uu soo diray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dhinaca kale, xukuumadda qoraal ay soo saartay waxaa lagu sheegay in kiiska badda ee ICJ oo maxkamadda aali doono, mowqifkana uu halkaas ahaan doono. Daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka, halo, assalaamu calaykum. Halo, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii, meesha kasoo hadlayso? Halo.
Alo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Qoraxa Etoobiya.
Waayahay, Etoobiya. Magacaaga barnaamijka igu bilaab.
Cabdifataax Maxamuud baa la yidhahdaa.
Haye Cabdi Fitaax, barnaamijka soo dhawow. Soomaaliya iyo Kenya xidhiirkii baa la hagaajinayaa, wafdi culus ayay Kenya Muqdisho usoo dirtay, ra-iisul wasaarihii ayaa qaabilay. Aragtidaada ka warran socdaalkaasi.
Aragtideedu waxay la tahay inay saxan tahay in xidhiidhka wadamada deriska, wadamada caalamkaba la wanaajiyo, inayna kala maarmin wadamada isku deriska ee isku xidhiidha dana walba ka dhexeeyaan, islamarkaana xidhiidhka la wanaajiyo.
Waan gartay.
Marka waan soo dhaweyneynaa xidhiidhka maaragtay diblomaasiyadeed in la furfuro, wadamada derisku isu dhex galaan, ra-iisul wasaaraha xaggaa laga casuumo, ra-iisul wasaaruhuna uu soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya.
Xilliga lagu soo aadiyey, Cabdifitaax oo ka waran, doorasho baa dhacaysa, waxaa la leeyahay dana siyaasadeed bay Kenya wadataa. Bal xilliga lagu soo aadiyey doorashooyinka ka waran safarkan.
Isma lihi xilligan waxaa laga dhex faa'iidi karaa wakti siyaasadda lagaga faa'iideysta ama heshiisyo caalami ah la galo, laakiin muhim waxaa ah in xidhiidhku uu wanaagsanaado, isu socodku uu wanaagsanaado, diblomaasiyaddu ay shaqayso ayadoon lagu khaldaynin maaragtay danaha guud ee dalka.
Dhinaca kale, xukuumadda qoraal bay soo saartay, mowqif adagna waxay iska taagtay kiiska badda. Maxkamadda ayaa inoo ballanhaya xukuumaddu leedahay. Ka warran arrintaasi.
Waxaad moodaa nihow inay xukuumaddu yar kala shakisan tahay, qoraalkaasuna qoraal aan laga fiirsan deg dega yahay. Marka waxay ahayd qoraalkaas in dib loo dhigo, bal orda wadahadallada jaanis la siiyo, wixii aan ku habboonayna markaa laga daba tago.
Waa mahadsan tahay. Cabdifataax ayuu ahaa oo Etoobiya iga soo wacay. Barnaamijka ayuu kala qaybgalaya, qofka koowaad ayuu noqday. Saaxiibada kale ee barnaamijka ayaan fursada siinaynaa, aragtiyadiina iyo ka qaybgalka barnaamijkuba waan soo dhaweyneynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magacaagii, meeshaa joogto? Waan ka xumahay, qadka ayaa ka go-ay daawadahaasi. Markaasi qeybaha hore ayaa daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga Shabeelle. Qadadka telefoonada ayaan dib ugu noqonayaa. Hallo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay reer Shabeelle, Cadaani iyo farsamo yaqaanada. Waa Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo idinkala hadlaysa magaalada Jigjiga, dowlad degaanka Soomaalida. Si weyn bay halkan siyaasadda Soomaaliya oo la socdaan dadka dhulka Sababtoo ah Soomaali diirkeed markaa
Waayahay Faadimo, soo dhawow. Hargeysaan kuugu ogeyn, Jigjiga u weecata maanta, sidee lagu yahay marka hore?
Alla Jigjiga xataa taleefonkaagu hadduu dhacayo ma maqlaysid wallahi Cadaanayow, ummadii baa saa isugu timid, malaayiin ragoo wax saa u shaqaysanaya oo waxaan ku yidhaha xoog maala, halkay dhallinyarada Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysa ku nooli ay Facebooka ku jiraan iyo meelaha jaraadidada akhrisanayaan, dad waxaan ku yidhi xoogooda maalayaa dhulka ku nool, wallaahi inaan cidiba ismaqlayn, waa la shaqaysanaya. Maasha Allah tabaarakallah. Wasiirkii maxaa la yidhaha arrimaha dibadda ee Kenya ayaa timid Soomaaliya iyadoo wafdi culus wadata, doonaysana inay siyaasadda labada dal wax ka xalliso. Ama waxaan leeyahay arki jiray maqli jiray. Midda kale waxaan leeyahay salaanaan niye ahayn gacmaha laysa saaraya sax ma aha. Bay wadataa doocotana waxay doonaysaa inay mashquuliso. Su-aashana way kuu furantahay Cadaani.
Waayahay, socdaalkan waxa uu imaanayaa iyadoo madaxweynuhu xalay warqad uu soo saaray hay-adaha dowladda oo xukuumaddu ay ku jirto, waxaa lagu amray inaysan heshiis shidaal, mid amni, mid dhaqaale aysan geli karin maadaama kala guur iyo doorasho lagu jiro. Arrintaasi iyana ka warranaya socdaalkan isku soo aadaya Kenya iyo Soomaaliya.
Waxaan ku yidhi dowladda Soomaaliya hadda wixii heshiisiye ay la gelaysa dibadda awood bay u leedahay wixii ay garatana wax la saxeexato, ciddii ay isu weydana iska joojiso. Marka waa fariin Kenya ku socota taasi, inaanay halkan waxba oga 15 ahayn baa u muuqata. Midda kale waxaad ogsoonaataa markii wasiirka maaragtay meesha waxbarashada loo tegay Ingiriiska, Kenyana ay timi, Soomaaliyana ra'iisul wasaaruhu tegay, Kenya iyo Ingiriisku waxay kala saxeexdeen heshiis ah inay iska bahaystaan qolyaha dagaal wadayaasha. Soomaad garan, kuwaasina dee Kenya ma joogaan, Soomaaliyay joogaano. Waxay ahayd siyaasad dhagaha lagaga garaacaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa.
Waayahay, dhinaca kale marka la eego Faadumo, ra-iisul wasaaraha casuumaad baa loo keenay oo uga timid Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Nairobi ayuu tegayaa, doorashadiina waa la joogaa. Arrintaasi sidee kula muuqataa?
Uhuru Kenyatta Muqdisho ha yimaado, muxuu madaxweynaha ugu yeedhaya? Isagoo ha yimaada Muqdisho, ma ka mamnuucba ha yimaado oo dad
Ra-iisul wasaaruhu u yeeray, ra'isul wasaaruhu yidhi waa ku martiqaadayaa. Rooble ayaa la yidhi waa lagu martiqaadayaa, ii imaw Nairobi.
Waan u tagaynin, anu waxaan odhan lahaa iska joog. Igii dhaway u yeedhay ee uu ra'iisul wasaaraha oga yeedhay magaalada Nairobi, muxuu ugu fooldhaqay? Isagoo ka xidambaysay cirka iyo dhulkaba waan xidhay. Marka anuu sheekadaha la iska xidha baan leeyahay. Cabdi Xaashi Cabdilaahina dhirbaaxada ku dhacday waa Baraawe, sababtoo ama dalkaa u taagnaanaya laba. Waar waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Waayahay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadimo Muraab Ismaaciil oo maanta Jigjiga joogta oo barnaamijka ka qayb galaysay ayay ahayd. Waxay leedahay Faadimo, haddii aan Hargeysa joogo ama Muqdisho ama Jigjiga ama dal kale, barnaamijka diyaar baa hunaa ka qayb qaato. Waan u mahad celinayaa sida wacan ee dooda barnaamijka uguna tixan tahay madasha shacabka. Saaxiibada kale iyo dooda ayaan fursad siinaya ee barnaamijkayga la qaybgalaya. Guud ahaan waxaan uga hadlaynaa wafdiga Kenya ka imaaday ee Muqdisho ku sugan ee dhambaalka ee casuumaadda u keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Arrimaha laga wada hadlay xidhiirka ayaa ka mid ah sidii loo soo celin lahaa. Weli wada hadalladu ay sii socdaan, wafdigiina waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Ha yeeshee qadadkii daawadayaasha barnaamijkayga la qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله شي عثمان عداني وأحمد شي محمد نور جوغا magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag.
Axmed Yare waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka hore u gadagal. Kenya maxaa iska bedela iska leedahay mowqifkoodii hore wafdi culus ee Soomaaliya u soo dirtay Muqdisho?
Walaalkii Cabdullaahi, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Inay Kenya markaasi ay soo booqato ama wafdi u soo dirto waddanka Soomaaliya wax micnaha ay ku fadhida ma jirto. Aniga dhinaceyga waxba sooma kordhinayo socdaalka markaasi ku marayso ama ay ku timid waddanka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho haweeneyda markaasi wasiirka arrimaha dibadda ka ah wadanka Kenya ayaa badan. Cabdullaahi, intaa markaasi aad ka warhaysid ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay ka warhayaan. Marka Kenya waxay rabtay inay jalaafo weyn noo dhigto, inay markaasi xabadka dhulka ay noo dhigto, inay dhibaato weyn na gaarsiiso. Marka hagardaamooyin badan oo kala gigidisan ayay Kenya in badan ay isku dayeysay.
Waaya
Marka way guulaysan weysay.
Hadda waa laga soo gudbay, wadahadallo ayaa socda Muqdisho iyo Nairobi, socdaalkii ayaa dib loo furay, ganacsigii iyo siyaasadii ayaa laga wada hadlayaa.
Marka socda
Sidee wax kula muuqdaan haatan, Axmedow?
looga shaqaynaya ma aha, waa mid dantooda kaliya ay ku fiirsanayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dantooda ay gartaan, cidda hagardaameynaysa, cidda wanaagooda ka shaqaynaysa, cidda u naxariisanaysa iyo cidda cadow ku ah inay kala gartaan ayaa la rabaa. Laakiin Kenya annaga nagama caqli badna, mana naga aqoon badnaa. Soomaaliduna intooda badan way og yihiin in yaroo markaasi waxaa jirta oo ku kadsoon oo hagardaamadooda aan fahmaynin oo Kenya daacad u maleeya oo u cabatumaya, laakiin intaasina waa laga gudbi doonaa oo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Axmed ayuu ahaa oo Jowhar jooga, barnaamijka ugala qaybgalayay. Qeybaha dambe ayaan kusii dhawaaneynaa daawadayaal ee barnaamijka. Ha yeeshee Shabeelle TV ayaa la socotaan, barnaamijku waa Madasha Shacabka, dooda aragtida dadweynaha iyo ka qaybgalayaasha ayaan ku jirnaa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عداني، عبد الله علي نور kaala hadlaya degmada Hodan.
Cabdullaahi, soo dhawow. Barnaamijka diyaa la socotay, dooda xiise bay leedahay. Kenya ayaa marti noogu ah Muqdisho, ka waran maanta?
Wallahi aad baan uga xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay in wafdi Kenya airportka inta laga soo dejiyo la soo gelbiyo, weliba Muqdisho la soo geliyo, in amar la siiyo. Waxaan rabay aniga diyaaradda hawada laga celiyo ama garoonka laga celiyo markay soo cagadhigata la yidhaah shidaal la'aan taa inta loogu shubo la yidhahdo orod ku noqo meeshaa ka timid.
Laakiin Cabdullaahi, ogolaasho bay ku yimaadeen oo hawadii Soomaaliya ku yimaadeen oo madaxtooyadii ay ku tageen, wadahadallaa socdo, in la wada hadlo oo la heshiiyo. Soo laba daloo daris ah wey Soomaaliya iyo Kenya, xaalku sidaas in lagu abbaaro sooma qurux badna, Cabdullaahi?
Oy berigeena ku xasuuqaysa dadka maatida ah. Ma aaminsani wax xal ah oo Soomaaliya u imaan kara Kenya inay jiraan, waayo waxaa la yidhi ninkii dhiigga kaa qubay dheerarkuuma celiyaa la yidhi. Marka mabaad baan ugaga xumahay in Kenya waxay ula jeedaa inay madaxda dalka isqabsiiso. Waa fawdo inay wafdigaan aan la sii shaacin oon la sheegin oon la ogeyn. Ee markii xala madaxweynuhu uu soo saaray, madaxweynuhu waqtigiisu labaad oo warqadda soo saaray, yidhi cid lala kulmi kariyo, cidna ma taqaannaa wax soo saari kartaa ma jirto.
Waaya
Wafdigaan imaanayo waxay raadinayaan in waxa la isla gaaro oo ma taqaannaa ay shaki iyo khilaaf kala dhex geliyaan madaxda waddanka ay raadinayaan. Marka aad baan u
dhinaca kale Rooble casuumaadda loo fidiyey inuu tagayo Nairobi sidee kula muuqataa, Cabdullaahi?
leedahay cid allaale cid ay doontaa xilufaysato, laakiin cadowga koowaad, labaad ka saddexaad ee na haystaa waa Kenya. Marka aniga aad baan ugaga xumahay Cadaaniyow, wax nastiija ah iyo wax xal ah iyo wax wanaaga oo Kenya nooga imaan doono dambana ma jiraanba.
Waaya arrinta casuumaadda ee Rooble la siiyey ka waran, Nairobina uu ku tegayo?
Wallahi ra'iisul wasaaruhu waa iska dalxiisi karaa, laakiin aniga waxaan ogahay qofaad og tahay kaama maqnaa la yidhi. Nin mara hugan waxaa la yidhi haddaad ka soo jiido asaga unbaa ka soo baxayo. Marka walaalow aniga waxaan u arkaa Kenya waxay qabto wax iska cadoo banaanka yaala wey, cadaawad cadoo banaanka taallo oo ilmaha iyo naaguhu ay fahmayaan wey. Ra'iisul wasaaruhu hadduu iska dalxiisayo oo Kenya soo booqanaya wuu tegi karaa, laakiin waxaan aniga aaminsan Soomaaliya usoo qaado nooma qaadna xitaa oo.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Cabdullaahi Cali Nuur ayuu ahaa iyo aragtidiisa barnaamijka. Ka qaybgalayaasha kale ayaan fursada siinayaa, gabagabaan ku dhownahay. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum wabarakaatuhu. Radio Shabeelle iyo Cadaani waagi salaam.
Waayahay, salaamullaahi. Meeshaa joogtay, magacaaga igu bilow barnaamijka.
Waa Yoonis oo jooga degmada Hiliwaa, ma garat.
Waayahay Yonisow, adoo isoo koobaya, Kenya iyo Soomaaliya xiriirka wejiga cusub ee safarka Muqdisho Wasiiradda arrimaha dibadda ay ku joogto, sidee wax kuula muuqdaan, Yunis?
Aniga horta waa iska barnaamij wanaagsan. Saa la soconana Kenya dad badan oo Soomaaliya ku nool, ganacsi ku leh, dad badan oo Kenyaatiina dalka Soomaaliya ka dhex shaqaystaan. Waxa la isku hayo waa muran yariisa.
Marka waxaa leedahay wadahadalladu ha socdaan oo hala soo afjaro khilaafka.
Maya, xiriirkaa lasoo wada yacni badda Soomaaliya iyo arrimahaas hadee tahay, annaga in la galo oo asaarahaas la galo kuma jirno, macnaha Soomaali ahaan ka Soomaali ahaan, laakiin waxaa xiriirka lasoo celsho sida dadka Soomaaliyeed meeshaas ay uga beriiseeyaan, nabadooda uga beriiseeyaan, Kenyaatiga inta joogana ka beriiseeyaan, laakiin wixii qadiyad kale oo iyo dhul.
Waa mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Cidda xigta ee barnaamijka igala qaybgalaysa, gabagabayna joognaa daawadayaal Shabelle TV, barnaamijku waa Madasha Shacabka, dooduna waa Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii maanta Muqdisho yimaadeen xubno wasiire ah oo ka socda Kenya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka.